Gudoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal Ilyaas Xasan Axmed ayaa saaka si rasmiya ugu wareejiyey xogayaha cusub ee degmada Xariirad loo soo magacaabay Jimcaale Cumar Muumin xilka xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Xariirad. Waxaana xil wareejintaasi goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Xariirad Mustafa Cali Dhimbiil, taliyaha booliska degmada Xariirad, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, kuwaasoo aada ugu duceeyey xogayaha cusub ee degmada Xariirad loo soo magacaabay, islamarkaana kula dardaarmay inuu si xilkasnimaha u guto xilkaasi ay xukuumaddu usoo igmatay. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad Ilyaas Xasan Axmed iyo xogayaha cusub ee degmada Xariirad Jimcaale Cumar Muumin, kuwaasoo hambalyo u diray xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana sheegay inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bishii lixaad 9-keygii 2018-ka waxaan halkan xil wareejin ku sameynaynaa xooghayihii hore ee JK Jaamac Xareed. Waxaa lasoo magacaabay Jimcaale Cumar Muumin Maydhane, annaga oo waraaqada ka haysana Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay warqadda na soo gaadhay sida sharafta leh ayaan u xilka u kala wareejinaynaa. Halkan waxaa maanta ka muuqata oo taalla in uu xooghayihii hore ee degmada Xariirad au diiday badho saabka gobolka iyo anigoo ah maayirkii magaalada Xariirad labadayadaba
Xogayihii hore ee Jeeka Jaamac iyo anigoo ah Jimcaale Cumar Muumin oo ah xogayaha dambe ee lasoo magacaabay. Waxaan sheegayaa xogayahaas hore ee dowladda hoose ee Xariirad, isagoo amarkii qaba dowladda sare iyo dowladda dhexaba, wuxuu qaadan waayey amarkii dowladda, wuxuuna ka baxay halkaas muddo 3 cishaana la sugayay. Waxaa maanta xilkii igu wareejiyey oo loo soo igmaday oo amar buuxe igu wareejiyey guddoomiyaha degmada Ilyaas, Muster Ilyaas ayaa xilkii halkan aan kula kala wareegnay, iyadoo waxantiya aanan weli hadda meeshaasi ku arag, balse waxaan la kala wareegnay dokumentiyadii iyo fayl iyo mas-uuliyaddii waan la kala wareegnay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka oo dhan, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaashan nagala soo qayb gashay, waxaan u mahadnaqayaa amnigii oo isaguna meesha fadhiya.
Halkan degmada Xariirad dee xogayaha ka ahaana laga wareejinayo. Halkan mara waxaan ka nahay inaa xogayihii horena laga wareejiyey, xogayaha cusubna loo wareejiyey xilka. Xilkuna waa wareegtay, ma aha mid rasmi oo meesha iska yaalla. Kuma doodin oo kuma dagaalamin, lagamana dudin. Isaguna sidaa inuu yimaado unbay ahayd oo sidaa xilka isaguna u wareejiyo. Intaa dee isaga u gaartaan mare.
Oo si nabada oo sharaf leh oo qurux badan u dhacaysa, Ilaahsaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isagu si gaara ay mandate-iisa u tahay arrintan maanta aan halkan u joognaayey ee loo kala xil wareejinayay. Waxaanu markhaati ka nahay maanta amaan goojoog u nahay xil wareejinta ka dhacaysa halkan Xariirad labada xogaye. Runtii xogayaha hore iyo guddoomiyaha hore, maamulka hore meesha jooga, laba dhalinyaro si wanaagsan bay ahaan. Horta waan ammaanayaa, wax ceeba iyo wax dhiba intaa u sheegin ba, rag wanaagsan bay ahayn. Rag wanaagsanna way bedeleen uun, rag nimo kaloo walaalahooda hoo keyrkoodina way bedeleen. Xilkuna waa meerta oo sidaa caadigaa dee waa wareegaaye, wax nin iska leeyahay sidaa uu soo sheegay caaqilka hore ma jiro. Laakiin waxaa leeyahay meel hadday ku yar ragto xoolahaagaa la moodaayo. Waxaan filaya xogayaha yar maqani waxoogaa meesha uu yar joogay oo dee cidiba ayuu yar hantiyey baan u malaynaya, iyo xilkaa si qurux badan u wareejiyo unba hayde. Intaasi wax dhiba ma leh.
Shalayba Ilyaas dee guddoomiyihii hore unbaa lagu wareejiyey, kanina kaa unbuu ka mid yahay. Ka cararee Boorama taga, Guljeedka wuxuu ka cararay anu ma garanayo, anu ma garanayo. Haddaan alfuraha hore aqilkii halkan yahay, wuxuu ka cararay ninkaa ma garanayo.
Isagaba dee lama shaashayn, lamana dhiif iyo dhareer midna looma yeelin. Dhibtana in layska ilaaliyaa fiican, dhibtana in lafahagana laga ilaaliyo, dadkana laga ilaaliyaa fiican.
Waxaase xusud mudan in xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Xariirad Jeeka Maxamed aanu madashaasi xilka lagula kala wareegaya aanu goobjoog ka ahayn, iyagoona mas-uuliyiin fara badan oo aan la xidhiidhnay ay sheegeen inuu ku gacan saydhay inuu xilkaasi wareejiyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Xariirad uu ku wareejiyo xogayaha cusub. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.